Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida dacalada aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 25-ka bisha tobnaad 2024-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixinadii u dambeeyey, waxaana ka mid ah beesha Mareexaan ee reer Caabuduwaaq ayaa gacanta ku dhigay laba gaadhi oo nooca xamuulka ah, kuwaas oo ka yimi dhankaas iyo Etoobiya. Haddaba baabuurta maxaa saaran? Arrin cajiiba oo aad la yaabi doontaan waxa saaran ayaan idinla wadaagi doonaa. Labada gaadhi halkee la geeyay hadeerto? Maxaa ku raran oo ay saarnaayeen? Halkee ayay u socdeen? Halkeese ayay ka yimaadeen? Waa warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee dowladda dalka Turkiga ayaa kasoo degay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxa uuna ka qaybgeli doonaa xafladda furitaanka baadhitaanka macdanta laga qodi doono ama laga baadhi doono gudaha dalka Soomaaliya. Iyadana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, waxaa Caabudwaaq hadda la keenay laba gaadhi oo nooca xamuulka waaweyn ah. Haddii aad horay u ogeydeen in laba gaadhi oo hub ah la qabtay, haddana laba gaadhi oo kale ayaa la qabtay. Haddaba baabuurtani maxay sideen? Bal intaanan u gudagelin warbixinta rasmiga ah, muuqaalkan iyo baabuurtaba aynu wada daawano. Runtii labadan gaadhi waa baabuurta loo yaqaano BG-ga, waadna u jeedaan. Haddaba aan idinsii faahfaahiyo. Waxaan filayaa inaad muuqaalka aad aragteen. Labada gaadhi waxa ay sideen, saan idinku sheega, baabuurta loo yaqaano BG-ga, kuwaas oo lagu xidho qoryaha culculus. Haddaba halkay ayay ka yimaadeen? Halkay ayayse u socdeen? Labadan gaadhi waxa ay ka yimaadeen dowladda dalka Itoobiya ee dariska, waxayna u socdeen dhankaas iyo degmada Xeraale. Waxa ay baabuurtan iskale ama loo wadayba maleeshiyaadka beesha Surre, kuwaas oo doonayay inay hub ay ku xidhaan ama qoryo ay saartaan. Runtii baabuurtani waa baabuurta waaweyn ee lagu rakibo qoryaha waaweyn ee darandooriga u dhaca. Kal hore waxaa la ogaa hub ka yimi dhankaas iyo Etoobiya, kaas oo u socda weliba dhankan iyo Galmudug iyo Xeraale iyo Irir Samaale iyo waxaan iswato oo dhan. Maantana labada gaadhi ee bijiiga ah waxa ay u socdeen dhankaas iyo Xeraale, waxaana la doonayay in lagu xidho qoryaha waaweyn ee lagu dagaalamo. Maalinimadii shalayta ahee dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay aagaas. Hase ahaatee waxaa dagaalkaas gacan sarreeyay beesha Mareexaan, maadaama kadib markii ay weerar gaadmo ah ay soo qaadeen reer kadib markii weerar gaadmo ah ay soo qaadeen maleeshiyaadka Xeraale. Shalayto jab xun oo xooggan ayaa ku dhacay, maantana jabkii shalay ku dhacay mid ka daran ayaa loogu daray. Waa baabuurtii dhammaa ee naf iyo maalba ay ka dayanayeen, waa baabuurtii ay doonayeen inay qoryo ku xidhaan, isla biri ama saa dambana ay ku soo dagaal tagaan. Soo ma ogid haddii aad adigu aad daacad tahay, qof kasta oo ku dimindaabiyeynaya ama dulmi ku wada inta laguu soo wado ayaa gurigaaga lagugu keenaya. Baabuurtan arrinta cajiibka leh ee lagu arkay ayaa waxa ay tahay in baabuurtan qaybta dambe oo dhan la kala furfuray, waa si aan loo arkin oo hadhowta marka la tago Xeraale iyo halkaas laysugu xidhxidho ama laysugu habeeyo. Laakiinse sir maqabe Rabbi ayaa u sahan. Dadkan iyagu daacad bay ahaayeen, ma aysan ogeen dar alla uun ayaa laysaga baadhay baabuurta mise.
Waxaaba ku rakibanba baabuurtii waaweynaa ee lagu xidhi jiray qoryaha waaweyn ee lagu dagaalamo. Runtii baabuurtan waxaa loogu talagalay dowladaha waaweyn iyo weliba cadowga culculus ee meelaha khatarta ah ku jiro in lagaga saaro. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno una soo laabanno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa soo gaadhay wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee dowladda dalka Turkiga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii ummadda Soomaaliyeed maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin farxad badan, waa maalin la wada sugaaya. Runtii waxaanu ku faraxsanahay runtii maaragtay maanta maalintan maanta inuu Ilaahay isoo gaarsiiyo markhaati ka noqdo sharcigii maaragtay baarlamaankii 10aad aan ka ahaa guddiga khayraadka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka aan xogayaha ka ahaa, oo runtii shaqo fiican aan ka soo qabanay. Waxaan horta u mahad celinayaa ugu horreyn guddoomiyaheena Ilyaas Cali Xasan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkeenii xildhibaan Mashruuc, senator Mashruuc, sidoo kale anigoo ahaa xogeeyaha guddiga. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa Mustaf Qodax, xildhibaankii senatarkii hore Mustaf Qodax, oo runtii asagana shaqo badan ka qabtay oo aad iyo aad ugu mahad celinayo. Ogaas Dhegey, senator Ogaas Dhegey, sidoo kale guddiga kheyraadka shanteenaasa ku wada jirnay, shaqo badan oo badan oo runtii aad u qiimo badan aan ka qabanay. Maantana waxaan ku faraxsanahay anigoo runtii dalkayga dadkayga usoo shaqeeyey, himilooyinka aan rajaynaya inay ahaayeen inaan maaragta maantoo kale aan joogo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, ma soo koobi kari. Runtii waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore Cabdirashiid.
Soomaaliya iyadoo wafdi uu hogaaminayo wasiirka tamarta Turkiga uu yimid ka qaybgalka daahfurka mashruucan ayaa la filayaa inuu Soomaaliya ka caawiyo helitaanka ila dhaqaale cusub iyo weliba xoojinta xidhiidhka labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya munaasabad weyn ee soo dhoweynta iyo daahfurka markabkan sahminta iyo shidaalka. Madax ka socota dowladda dalka Turkiga, halka Soomaaliyana ay hogaamin doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaflad soo dhoweyna oo daahfuritaana ayaa loo sameynaya. Runtii maanta Soomaaliya waa markii ay fakhriga ka bixi lahayd, laakiinse hal mid ayaan anigu ka cabsi qabaa, in shidaalkaasi ha dhowto in uu dhibaato keeno oo Soomaalidu gudaheedu ay isku disho, welibana birta layska aslo. Mid iga qora, meelna ku qorta: qadarta Alle iyo waxaa dhici doona waa meesheeda. Anigu cilmu qayb ma ihi, laakiinse saansaanta ii muuqataa iyo sida wax loo wado iyo beesha keliya ee waxwada ee faraha ama gacmaha kula jirta dhibaatada hadhowto ay keeni doonto waa mid hadeerto iska cad. Qofkii caqlilana wuu fahmayaa, hadda doqonna loo sheegi maayo. Isku soo wada duuduub, maanta xaflad cajiiba ayaa ka dhacasa dekada weyn ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo muhiimad weyn u ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay wada joogaan. Maanta way guulaysteen. Markabku wuu imaanayaa, waa la daahfuraya, kadibna waxa uu si toosa u tegayaa kanaalada ama halka bartilmaameedyada ay ku jiraan ama uu ka baari doono. Markabkan keligii ma aha, maraakiib kale ayaa iyaguna la socota, kuwo kale oo waardiyeynaya oo ah maraakiibta dagaalka ee dowladda dalka Turkiga iyo weliba maraakiibtii kale ee waday qalabkii iyo baadhitaankii iyo wixii lagu waxaynayay oo dhan ama lagu soo saarayay ayaa iyagana dhinac kale ka saaran. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.